Ra-iisul wasaare, taasaa waxay keentay wasaar mala wasaaradda shaqada inay isku tacalluujiso almost afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir as pilot test ahaan inaan u diiwaan galno. Waa Dayniile, Garasbaaley, Yaxmarweyne iyo Kaxda. In mashruucan Baxnaano oo aan ka soo guurnay maala baadiyaha aan ka soo baxnay, annagoo aanan ka tegin baadiyaha ayaa waxaan usoo gudubnay caasimadda. Waxaa kaloo ka mid ah maala ra-iisul wasaare maala annagoo ka soo guurnay unconditional cash transfers ah waxaan usoo guurnay conditional cash transfer. Dadkii waxaan ku taclum maala phase two aan ku xujeyn doonaa dadka inay tagaan xarumaha maala caafimaadka. Maala ururka phase two oo noola joogo walaalkay Umar Faaruq, dhammaan waxaan ku salaamay qof waliba magaca iyo mansabka meesha ku fadhiya. Asalaamu calaykum. Bacda salaam, runtii sharaf gaar ay noo tahay ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaan maanta idinku soo dhaweyno dahfurka wejiga labaad ee Baxnaano Phase Two. Runtii Baxnaano saad ka warqabtaan maxaa maraaxiisha ay soo martay qof kastoo Soomaaliya ka dheragsan, waxaana shaqada ay ka soo bilaabtay wasaaradda shaqada oo wasiirada iga horreeyna ay qabteen runtii shaqo la taaban kara. Runtii siyaasadda ay sameeyeen wasaaradda kadib waxay u qaaday siyaasaddii inay ficil loo bedelo. Way fududahay in siyaasad wasaarad kasta way sameyn kartaa, laakiin in siyaasaddii waxyaalaha tangible dadkeena Soomaalida ay gaari karaan laga dhigay waa shaqo kale u baahan runtii mahadnaq u baahan waay. Intaas kadib mahala waxaan si gaaran u mahadnaqaynaa mahala World Bank oo runtii mahala qofkaas meesha imaadana uu ka mahadnaqayo oo supportka ugu horreeya mahala dowladda Soomaaliya wasaaradda shaqada mashruucan uu ahaa spearhead ama mahala qofka waday uu ahaa. Waxaan kaloo si gaara u mahadnaqaynaa WFP oo runtii kaalin weyn ku lahayd ayadan in dadkeen lasoo diiwaangeliyey. Mashruucan phase kood wuxuu ahaa mid mahala magac ahaan government lead oo kahaa, laakiin shaqo ahaan waxaa qaban jiray mahala international ama WFP iyo UNICEF ay ahaayeen kuu qaban jireen. WFP waxay ahayd mahala hay'adda keliya oo dadkeenna si hoos ay gudaha u gashay ayna soo diiwaangeliyeen in ka badan mahala 200 oo qoys oo regular ah. Intaas kadib WFP kuma ekeyne, waxay sameeyeen mahala inay mahala bil waliba lacag yar oo support ay la garab taagneen bil kasta. Lacagtaasna waxay socotay for almost 3 sano ayay socotay, 2020-ka, waxaana ugu dambeysay 2023 December. Mashruucana wuxuu kaloo wasaare mala iyo wasiirada walaalka mala walaalahay meesha jooga ay ku doonayaan waxaa ka mid ah mashruucan wuxuu ahaa mashruuc runtii ka jawaaba baahiyaha dadkeena ay kusoo cusboonaadaan oo ugu horreeya locustiga. Waxay ahayd mala mashruuc wuxuu ahaa mid spearhead ama mala arrimahaas runtii si khaasa u wajihi jiro ahaa. Waxuu ka mid ahaa mashruucan mashruucyadeeda mala oo farakutiriska runtii mala ka jawaabi jiray floodska ama daadadka ama droughtska oo hadda taagan. Wasaaraddan waxay u xilsaartay male inay arrimahaas oo dhan waxay ahayd mar waliba dadka Soomaalida waxay u ahayd laf dhabar ay u ahayd. Gacanta wasaaraddu waxay gaari jirtay dadkeenna mala nugul. Waxaa maanta sharaf gaar inoo ah annaga ka wasaaradda shaqada ahaan runtii si gaaran waxaan u mahadnaqaynaa mala agaasimaha guud wasaaradda oo runtii u ahaa lafdhabar hooshaana meeshaan inta lasoo gaaran asaana saa u ahaa. Waxaa kaloo aanan iloowi karin, aanan xaqiri karin, aanan iloowi karin runtii agaasim Firdoos oo runtii ay udan u ahayd maala mashruucan oo maala ay la kowsatay from the day ayadoo maala documentiga ama siyaasadda scratch iskeed ayay waxay ka mid ahayd qofta keli ahayd maala oo ficil u baday. Marka agaasim Firdoos aadaad u mahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ra'iisul wasaare hortaada inaan u mahadnaqa Daa'uud sidoo kale oo USR manager maala oo u qaabilsansan oo kaalin weyn ku lahaa. Ra'iisul wasaare, inta aan sheegay waxay ahaayeen waa shakhsiyaad oo tiri yar dad maala ay mathali jireen agaasimaha guud ugu hor wasaaradda, laakiin qof kasta waxaa ka hoosay team oo runtii aanan magacooda meeshaan ku xusi jirin. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihin. Ra'iisul wasaare, mashruucaan mahala sidaad ka warqabtid mahala dadka qaar waxay dhihi jireen mahala idinka waxaad dadka ku dhiirigelisaan inaysan shaqaysanin, laakiin waxaa tusaale kuu filan aad aragtay mahala ra'iisul wasaare mahala fiidiyoodii meeshaan ugu soo bandhigay ay kulligood ka turjumayeen mahala sida dadka Soomaaliyeed ay wasaaradda shaqada u ahayd lafdhabar u ahayd ay rabtay inay dadkeena ay istaagaan. Mudan ra'iisul wasaare, mahala howshaana ma fududeen. Almost saad ka warqabtid mahala 11 bilood dadkeena Soomaaliyeed ama mashruucan Baxnaano ma aysan gaarin. Waa 11 bilood, almost hal sana gacanta dowladnimada iyo dadkeenna ama social contract wuxuu ahaa mid qalalay oo aanan isku xirnayn.
11 bilood wasaaradda shaqada dadkeeda mala vulnerable-ka ma aysan helin. Waxaan isku tacluujiyay, ra'iisul wasaare, inaan mala bondigaas ama xiriirkaas ama xididkaas isku xiray dadka iyo dowladda aan soo cusboonaysan, aan xujino si mala dadka iyo mala dowladda waxa isku xiro waa social contract. Social contractan af ma ahane, it's not an oral issue, waa ficil waay. Waxay u baahan yihiin dadka dowladnimada mala ama video ama mala social media lagu xus ama xafiis lagu xus macno uma lahan. Waxay macno u leedahay haddii qof gurigiis uu ka dareemo taageero dowladnimo ay soo gaarto, wuxuu u mahadnaqaa madaxda ayuu u mahadnaqaa, dowladda u mahadnaqaa. Haddii aysan gaari weynin, dadka iyo dowladda isma yaqaanaan. Mudane wasaare, mala phase two mashruucan wuxuu ku soo aaday xilli runtii jiray mala dry up ama mala dowladda iyo dadkeeda ay kala mala aysan isku xirneen ayuu ku soo aaday. Marka tiiyaan cusboonaysan, waxaan rabnaa bondigaas oo almost 11 bilood naga xirnaa ayaa waxaan go'aansan inaan dib usoo cusboonayso, aan xujino bondiga dadka iyo mala dowladda Soomaaliyeed. Saad ka warqabtin, xilli waxaa lagu jiraa dowladda Soomaaliya ay ku mala taamaysa mala inay qabato doorashii qof iyo cod. Doorashii qof iyo cod marka laga hadlaayana waa dadka waay. One man one vote la sheegay waa dadka waay. Haddii dadka ay gacantaada aysan gaaraynin, what's the essence? Maxay macno leedahay inaan doorasho qof aan? Maxay macno leedahay taas? Ra'iisul waxay keentay annaga wasaaradda shaqada inaan u istaagna si maalaa dadka iyo dowladda aan isku xirna. Barnaamijkaana doorasho qof cod inay madaxdeena qaranka aynan ku guuleysta ayaa naga go'an. Waxaan rabaa si gaara, ra'iisul wasaare, maala mashruucan Baxnaano oo hadda maanta phase two aan daahfurayna, marka hore wuxuu ahaa shaqadeen u badneed waxay tahay unconditional cash transfer, dadka in wax laska siiyo ayadana xujo aanan jirin. Waxaan aragnay inaysan taas ku habbooneen oo dadkii $20 ama mala haddii fatahaado ama wax dhacaan $60 la siiyo macno weyn ma lahan oo guriga wax kama bedeli karta. Inkastoo aan ognahay unconditional cash transferska la sameeyey sanadka ugu dambeeyey wuxuu sameeyey maala natiijo la taaban kara uu sameeyey oo ka mid ah meelaha fatahaado ka dhaceen, dadka Baxnaano gacanta ku haysay kama aysan qayb ka ahayn dadka soo baraka ee magaalada soo dhow. Taasina waxay daliil u tahay mala research la sameeyey ay ku xusan tahay. Walaalkay mala deputy mala director mala WFP meeshaan ku xusay. Taasi waxay daliil u tahay research in arrintan mala ay Baxnaano ay tahay national issues, inay tahay waa arrinta keliya dadka iyo dowladda isku xiri kara. Mudan ra'iisul wasaare, wasiirada mala dhammaan mala partners, waxaan si gaara mala mar kale u mahadnaqaa World Bank oo runtii u ahaa lafdhabar iyo WFP iyo UNICEF. UNICEF waxay qayb weyn ka ciyaartay oo systemkii ay noo dhisay. Ra'iisul systemka hadda la sheegaya mala 400 milyan wax ka badan dad in la diiwaangeli oona lagu diiwaangeli system dowladda Soomaaliya ay leedahay ma aha wax fudud. Marka waxaan si gaara u mahadnaqaynaa UNICEF oo runtii systemkan USR Unified Social noo dhiseen iyo MIS. Maanta phase two waxay wasaaradda shaqada iyo dowladda Soomaaliyaba ay u saamixi doontaa in dadkeenna annaga aan diiwaan gashano oo shaati wasaaradda shaqada ay leedahay dadka in lagu soo diiwaan geliyo. Marka hore maxay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay do ama la internet baa WFP ayaa dadka ay soo diiwaan geliyay. Taas horta, ra'iisul wasaare, waa guur guul weyn waay. Ra'iisul wasaare, waxaa kaloo aan ka guurnay runtii maala oran u baahan mahadnaq. Waxaa lagu sii diiwaan gelin jiray systemyo ay leeyihiin maala humanitarian aid. Maanta waxaan usoo guurnay system ay dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Unified Social Registry. Intaas waxaa u dhan, ra'iisul wasaare, dadka markii la diiwaan geliyay dadkan mana aan hal shay waxaan rabaa inaan caddeeyaan rabnaa. Dadka la diiwaangeliyey, dadka waxa la siin doona systemka ay ra'iisul dooran doona. Meesha waxay ku cadday, ra'iisul wasaare, in transparency and accountability inay wasaaradda ay u tahay dharka keliya ay xirato. Ilaan ma aha dadkan maala bridge la ku faasi doona, ma aha mid Yuusuf iyo Maxamed iyo Cusmaan meeshaan joog oo asagaa dooran karo. Waa systemkaa dooran doona, asaan ranking samayn doona, dadka ugu liitaan asaa soo identify karta. Taasi mar waxay daliil u tahay maala ama guul u tahay dowladda Soomaaliya in ay ka guurtay system maala walaalkee meesha ii joog inaysan jirin, uu jiro maala system aanan dadba fahmaynin. Taasina waxay maala ay daliil u tahay, ra'iisul inaan maala aan ka dhabayna arrintan ahayd maala aid diversions ama supportyada dadka masaakin loogu talagelay inay dad jawaab waaweyn leh inay maala ay ku macaashaan. Waxaa kaloo, ra'iisul wasaare, maala guul weyn ah maanta aan taagana waxaa ka mid ah barnaamijkan Baxnaano wuxuu ahaa rural issues oo ka hadli jiray ama dadkeenna baadiyaha joogaan, degmooyinka joogaan ayuu ahaa barnaamij ka jawaabi jiray baahiyooda.
Annagoo ka warhayno in dadka jooga caasimadaha Xamar jooga badankooda naftooda aanan ka duwaneen dadka jooga mala rural areas. Ra-isul wasaare, taasaa waxay keentay mala wasaaradda shaqada inay isku tacluujiso almost afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir as pilot test ahaan inaan u diiwaan galno. Waa Dayniile, Garasbaaley iyo Xamarweyne iyo Kaxda. Ra-isul wasaare, arrintan waxaa kaloo mala farqi weyn ay wareyso. Waxaa kaloo ka mid ah in mashruucan Baxnaano oo aan ka soo guurnay mala baadiyaha aan ka soo baxnay, annagoonan ka tegin baadiyaha ayaa waxaan usoo gudubnay caasimadda. Waxaa kaloo ka mid ah mala ra-isul wasaare, mala annagoo ka soo guurnay unconditional cash transfers ah waxaan usoo guurnay conditional cash transfer. Dadkii waxaan ku taclum mala phase two aan ku xujeyn doonaa dadka inay tagaan xarumaha mala caafimaadka. Sidoo kale waxaan soo wadnaa waxbarashada. Marka qofka meelahaas laga hela ayaa la siin doonaa support, mala wasaaradda shaqada ayuu heli doonaa. Taasina waa guul oo runtii, ra-isul wasaare, saad ka warqabtid, maala wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 2024 waxay daahfurtay Multidimensional Poverty Index ama MPI, taasi oo ku tusinaysa maala ee saad ka war wasaaradda qorsheyntan ay sheegtay saboolnimada dadkeenna waa 54 around there. Laakiin 54 markii laga hadlayo, waa markii laga hadlayo $2 ma heli karaan laga hadlayo. Laakiin markii loo fiiriyo $2, wasiir wasaare, maxay faa'iido leedahay haddii uusan qofka caafimaad haysan, uusan waxbarasho haysan, biyaha uusan haysan? $2 maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay male. Marka reportkaas waxaan ku caddaynay marasiyon mala agaasim Firdowsan uu qayb ka ahaa in dadkeena 72% inay yihiin dadkeena ay sabool yihiin markii loo fiiriyo dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ama Multidimensional Poverty Index. Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirada maala iyo dhammaan partnerska, waxaan kaloo rabaa, ra-iisul wasaare, farqi weyn oo mashruucan abuur waxaa ka mid ah inaan abuurnay ama uu qayb ka yahay economic inclusion ama shaqo abuur. Oo runtii shaqo abuur yaa loo sameynaa? Marka waxaa loo sameynaa dadkeena vulnerable-ke, dadka ugu liito oo mala ee ugu hoosay oo joogaan mala degmooyinka hadda aan sheegay. Waa almost mala 1000 waay, waa tiri yar waay, laakiin waa pilot waay ama tijaabo waay. Waxaan soo wadnaa, ra-iisul wasaare, mashruuc kale insha Allah aad noo daafuri doontid insha Allah coming September ama December. Mashruuc waxaan daafuri doonaa shaqo abuur loo sameyn doono 1,005 mala 15,000, 15,000 oo dhalinyaro ayaa sidan oo kale shaqo abuur loo sameyn doonaa. Ra-iisul wasaare, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ka go'an tahay ballanqaadkii ah madaxweynaha in shaqo abuurka ama dhalinyarada in shaqo loo jeeyay aysan ahayn arrin keliya mala wasaarad qaban karta, laakiin waxaan isku tacluujinaynaa mala inaan qaybteen aan ka qaadana, siyaasad ahaan aan ka dhisno. Marka guulahaasna waxaa lagu gaaray, ra-iisul wasaare, annagoo la kaashanayna dowlad goboleedyada. Waxaan si gaar u mahadnaqaa wasiirada dowlad goboleedyada oo runtii u ahaa lafdhabar u ahaa maalin waliba mana u ahaa mala kuwamana aan ku shaqaynin la tashiyo iyo isgarabsiin aan ku shaqayn jirin. Sidoo kale yaanan iloowin gobolka Banaadir oo asna u ahaa lafdhabar u ahaa arrimaha hadda aan daafuraynin, waxay qayb ka yihiin ayagana kowka.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.